Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta leh, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada Brit Somali TV iyo barnaamijka Hollywood iyo America, barnaamij aada u xiiso badan. Waxaanu idiin haynaa doorashada Maraykanka oo dardar gashay, Kamala Harris iyo Donald Trump oo madaxa isla galay, sidoo kale maxaabiis la isdhaafsaday abidtii ugu weyneyd oo dalka Maraykanku ay dhaafsadeen dalka Ruushka, sidoo kale Donald Trump oo diiday in uu foolka fool u arko Kamala Harris. Ilhaan Cumar waa soo rogaal celisay. Waxaanu idinkaga haynaa war aad u weyn ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa jirta in ay ishayeen nin ay la tartamaysa doorasho aad u adag ay ku jirto, laakiin toddobaadkan ay heshay mucaawanadii ugu weyneyd. Maxay tahay? Qodobadaasaan idiin haynaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo anoo raba inaan soo dhaweeyo Ustaad Cabdixafiid Maxamed Jaamac. Soo dhawo, ustaad.
Ustaad Hollywood, aad iyo aad oo mahadsan tahay 100%. Barnaamij aad u xiiso badan waaye sidaad sheegtay. Waa marka u horeysa haddii aynu ku bilowno dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey, maxaabiistii abid ugu badnayd ee ay Ruushka iyo Maraykanku isweydaarsadaan weeye, laakiin Donald Trump baa ka dhex qayliyaa la yidhi. Soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixafiid. Toddobaadkan horta dhan guul bay u ahayd dalka Maraykanka marka la fiiriyo, sababtoo ah waxaa jirtay maxaabiis dalka Maraykanka iyo iska haysteen iyo dalka Ruushka. Waa laba cadow oonu garanayna adduunka meesha ay ka kala joogaan. Marka waxaa dhacday toddobaadkan inay soo shaacbaxday in markaa maxaabiistaasi la isdhaafsaday. Waxaa ka mid ah suxufiyiin waaweyn oo dalka Maraykanka ah. Sidoo kale dhanka kaleete ee dalka Ruushka rag aad u tun weyn ayaa ku jira oo markaasi loo arkay inay tahay weliba guul weyn dhanka Ruushka. Dadka khubrada ah markaa isla dhex maraya waxay u arkeen inay tahay arrin win win ah ama labada dhinacba ay guuleysteen, inkastoo lalahaa dhanka xisbiga Jamhuuriga oo mar walba damcayn shaqada ay qabanayaan xisbiga Dimuqraadigu inay waxoogaa ay duraan, inay yidhaahdeen waa laga faa'iideystay Biden iyo groupkooda. Dhanka kale markaad fiirisa laakiin runtii guul weyn bay u tahay Biden iyo xisbigaasi. Waxaana la oran karaa dhaawaca waxay ku tahay xisbiga Jamhuuriga iyo Donald Trump. Waxaana saas u leeyahay, waxaa jirtay in Donald Trump uu hadlay hadda ka hor oo uu halkaasi ka jeediyey khudbad oo uu yiri cidaan aniga ahayn oo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Putin uu wax ka dhegaysanaya ma jirto. Maxaabiis haddii la sii daynayana cidda keli ee sii daynaysa ama uu ogolaanaya in loo sii daayana aniga tahay. Wuxuuna ballan qaaday haddii la doorto intuusan xafiiska imanin in arrinka uu fulin doono, laakiin arrintaa jab ayay ku noqotay. Toddobaadkan waa tii ay soo shaacbaxday in Madaxweyne Biden iyo Kamala Harris ay airportka kusoo dhaweeyeen maxaabiistaas, iyagoo weliba aad uga maaragtay tusaya soo dhaweyn wadaniyad. Arrintaasi jab bay ku noqotay Trump. Toddobaadkan goob buu ka hadlay, waxa uuna yiri maaragtay wuu dhaleeceeyey arrinkii meeshii ay ahayd inuu u hambaliyeeyo, sababtoo ah waddankaaga mar walbo adigu aad si kastood isku haysaan, waddanku waa waddankiinii. Waxaana loo baahan yahay mar walba in qofka dee aad u aragta cadowga inaad iska kaashataan, si kastoo aad aydan maaragtay ayna heshiis ugu ahayn waxyaabaha qaarkood. Marka waxaa laga hayaa aray ah inuu yiri waxaan halkan hambaliyo uga jeedinayaa buu yiri Madaxweyne Putin iyo arrintii laisdhaafsanayay ayuu yiri maxaabiista. Arrintaas waxay ku noqotay lid dhalinyarada oo maaragtay aad ugu badan hadda dadka siyaasadda indhaindhaynaya. Way ka dhiidhiyeen arrinkaa, waxayna tusisay inuusan ahayn shaksi waddanka aan dan ka lahayna isagu uun isfiirinaya. Marka halkaas waxaa laga yaabaa inay dhaawac ku timaado xisbiga Jamhuuriga iyo Donald Trump.
Waayahay, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta waan idin soo dhaweynaa. Cabdiraxmaan oo haddii aynu mawduuca ka yara weecanno, Donald Trump waxaa la leeyahay aad buu u xiiseynayay markii uu la doodayey Joe Biden, uu arkay oday ka liita, xusuustii ka guurtay, iskuna dhexyaacsan. Kamala Harris midiyaheeda ayaa u soofaysan, diyaar weeye, waa naag in badan legal systemka kasoo shaqaynaysay, aftahan ah. Inuu ka cararayo ayaa la sheegayaa doodeeda uu ka baqanayo oo tiraahdo adiga maxkamad baaba ku xukuntay say xilka ugu soo istaagtay. Muxuu u diidan yahay Kamala Harris Joe Biden ugu cararay?
Haddaynu dib ugu noqono foolka foolkii hadda ka hor, doodii hore ee isaga iyo dhex martay Biden, waxaynu ogeyn in uu aad uu ninka la yidhaahdo Trump uu u goodinayey, welibana markay is arkeen waxaa jirtay in de intaan la qabanin in laba mar in la cilaamiyey laba dood oo midii ahayd soo dhacday iyo mid kale oo iyaduna markaasi la cilaamiyey inay dhacdo bisha Sebtembar 10-keeda. Labada, maxaa la dhihi jiray, warbaahin ee lagu kala qabanayay inay ahayd mid CNN, midda kalena ay ahayd ABC. Donald Trump wax dhiba, Cabdixaafid, oo kuma uusan qabin. Waan ogeyn doorashadii hore inuu ninka odayga ah dhulka la dhacay, ninkii Biden ahaayo marka ay ka taalay, isaguna maaragtay qirtayba inay ka taalay run ahaantii, laakiin dhulka lala dhacay oo uu afka ciidda u daray kuna faanay, isagoo yiri weliba ta dambana waxaan rabaa inaan ka takhalluso, oo uu aada ugu faanayey. Waxa isbedelay oo keliya hadda waa labadii hogaamiye. Marka doodii dambe in markaa la yiri goormaad doodeysaa, toddobaadkii lasoo dhaafay iyo toddobaadkan aad buu uga warwareegtay, oo waxa uu ku andacoonaya oo uu lahaa aanu iska sugno inta iyada laga dooranayo, oo uu ula jeedo shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee nagu soo wajahan 19-ka bishan, marka lagu ansixiyo qofka mateli doono xisbigaas, in markaa uu go'aanka uu gaari doono. Toddobaadkan laakiin waa uu bedelay hadalkiisa. Waxa uu la yimid formazione cusub buu la yimid, xagga haddaynu u wacan dhanka dhalinyarada sportiga iyo haddaynu dhahan. Waxa uu yiri waxaan rabaa, waan ka tala baxay buu horta in September 10-keeda debatekii ahaa totally waa ma rabo inaan qabto, laakiin mid kalaan meesha la imid buu yiri, oo waa mid isagu jeebkiisa kala yimid. Waxa uuna soo jeediyey in lagu qabto warbaahinta la yidhahdo Fox News in lagu qabto, isla markaana shuruudihii hore loo degay ee ahaa in shacab aan meesha loo ogolayn, microfonada in la xiro, wixii oo dhan inuu yiri daaqadda ha laga tuuro, Foxna ha lagu qabto, shuruudahan cusubna ma aragtay shacabka loo ogolaanayo, microfonadii la furayo. Marka waa wuxuu rabaa in isagu uu ruleskiisa ama isagu maaragtay xeerar uu la yimid oo isaga faa'iido ugu ah inuu meesha la yimaado. Kow, shacab hadday meesha yimaadaan, Cabdixaafidow, waanu naqaanaa Donald Trump waa nin jecel shacabka, ayuu ka helaa dhiirigelinta, waa nin jecel inuu showmanship sameeyo, wuxuu dhiirigelin ka helaa hadallada marka uu yidhaahdo, qaabka loogu sacabatumo, sawaxanka, waxaasuu isagu aada u jecel yahay. Marka wuxuu rabaa halkaa inuu advantage uu ku helo oo uu maaragtay dee taas waa la iska arkaa microfonka la furayo taasoo kaleeto. Waa nin jecel inuu dadka markay hadlayaan dhex galo aad. Hadda doorkii horeeto Biden unbay ka taallay, ma ogiya hadduu ahaan lahaa qof kale, waxaa weeye uma malaynayo inuu xataa maaragtay inuu heli lahaa fursad fiican oo uu noqon lahaa qof sida hadda loo arkay qof uga soo baxay inuu yahay, sababto ah ma jecla in laga codbato, ma jecla in maaragtay uu heli waayo sawaxan iyo dhiirigelin. Marka waxaad moodaa inuu isagu uu rabo dee maaragtay sharciyo isagu la yimid oo isaga faa'iida u ah inuu meesha ku dabaqayo. Harris waxay tiri, Kamala Harris waxay tiri, arrintaasi siday ahayd ayaynu u daynaynaa, sababtoo ah ma bedelayno. 10-ka bisha isla networkii markii horeete qabanayay unbaa qabanaya, diyaar baanu ahay. Haddaadan diyaar u ahayna anigu markaa waxay tiri ma qabanayo. Hawsha halkaasay maraysaa, inkastoo saxaafaddu ay aad u dhaleeceynayso Trump oo laleeyahay wuu ka cabsaday, haddana waynu arki doonaa. Kolley waxaad moodaa inuu waxoogaa halkaa uu doonayo, cabsashadii baa halkaa ka cad. Haddii uu diyaar yahay siday ahayd ayuu ku aqbali lahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in uu galgalasho iyo inuu la imanayo, maxaa la dhihi jiray, no neef gowracan geeda kama waabta miyay ahayd maahmaahdi? Marka waynu arkaynaa ustaad, laakiin halkaasay maraysaa, wixii kasoo kordhana dee kolley waan la socodsiin doonaa.
Waayahay daawadayaal, waxaa noo soo socda muuqaalka barnaamijka aynu ku bilownay, Ilhaan Cumar oo gelgishay magaalada ama gobolka Soomaalida u badan tahay Minneapolis iyo weliba taageerayaal waaweyn heshay ayaanu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Balse intaa ka hor, intaanan Kamala Harris iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka la rajeynaya dhowaan inay ku dhawaaqdo aanan u gudbinin, Cabdiraxmaan, habeenkii Jamcaha ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xasuuq ba'an, hawadan ku kala maqnayn. Bal kelimad ka arrinta.
Aad iyo aad, Daxfiido. Halkan waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed halkan in aanu uga tacsiyadeyno musiibadii ka dhacday xeebta Liido, qaraxii lala beegsaday dadka shacabka masaakiinta ah. Runtii waa wax laga xumaado, waa arrin soo noqnoqota. Waxaan rabaa had inaan aad ugu dheeraado ma rabo, laakiin inaan dardaaran guud Laba qayb ah inaan soo jeediyo. Mid waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego in uusan ceelo u qodnayn, cidna aysan u maqnayn. Waxaan saa u leeyahay, dalkan cidda keliya ee samata bixin karta waa iyaga, in aysan ka sugin mucaawano iyo caawinaad dad shisheeya iyo dowlad shisheeya atoona, inaysan ka sugin in ay dadi u yimaadaan oo badbaadiyaan. Cidda waddanka badbaadin kartana waa iyaga. Marka dhalinyaro qayrkiina ayaa adduunka kale u talinaya, dayaxa haybsanaya, idinkuna waa dadka keliya waxaa tihiin dalkan samata bixin kara. Tan kale waa shacabka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego, dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa mar walba. Si kasta oo dowladda aad uga soo horjeedo, waxa muhiimka ah waa waddanka aad degan tahay iyo sharaftiisa inaad ilaaliso. Waxaa loo baahan yahay markaas in aad gacmaha isqabsatiin. Dhibka aad hadda ku jirtiinna cidda keliya ee ka bixin karta cid kale maha, waa idinka. Marka waxaa rabaa taladaas inaad dhegaysataan kuna dadaashaan in dhibka idin haysta aad ka tashataan sida isaga dulqaadi lahaydin. Waa tahay, Cabdixafid.
Aad iyo aad hadallo waaweyn oo wax ku oola, ustaadi, waa kaaga mahad celinaya 100%. Shaki kuma jiro inay Soomaalidu karti iyo awood u leedahay inay aayatiinkeeda u tashato, hoggaankeeda qabsato. Jaafaajiriqda iyo ila meeraysada 15-ka nin in badan oo kamid a jeebabkooda iyo calooshooda isku daroosha ay ka tashtaan, oo meel walba jooga, cid walbana leh. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda maanta Muqdisho jooga, 30kii sano lasoo dhaafay dhinacooda dhulka waa la dhigi waayey. Waa dadaan quusanaynin, rajo ku nool ah, ogna berito inay maanta ka fiicnaan doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahayna waa la jiraa, waqtigan baa naga hiiliyey maahana gob jabtay baa nahay, gulma nihin. Cabdiraxmaan, intaanan u gudbin Ilhaan Cumar, Kamala Harris waxaa la leeyahay qarka waxay u saaran tahay vice president inay soo magacowdo. Rag fara badan ayaa miiska saaran. Waxaanu ognahay inaysan qof dumara keeni doonin, haddii kale waxay noqonaysaa laba dumara inay markaas dowladdii maamulaan oo balancigii baa lumayaa leeyahay. Soo dhawow, goorma ayay ku dhawaaqaysaa?
Cabdixaafida, waxaan sugaynaa saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Waa inaan wada sugaynay ilaa 7da bisha ayaa markii hore nala siiyey, laakiin sida hadda u muuqato waxay u eg tahay in saacadaha soo socda ilaa caawo inaan maqli doono. Ugu dambeyn, haddii xataa la daaho, inaynu maqli doono maaragtay subaxdii ama aroornimo, inaynu ogaan doono cidda ay Kamala Harris ay u dooran doonto ku-xigeenkeeda. Runtii way jiraan shakhsiyaad fara badan oo laysla dhex marayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, laakiin dhowr qof ayaa ugu cadcad. Sida aynu wada ognahay, ninka la yidhaahdo Josh Shapiro waa guddoomiyaha gobolka Pennsylvania. Toddobaadkii hore halkan aan ka sheegnay qiimaha uu leeyahay gobolkaasi. Sidoo kale, haddaynu mid mid u fiirino shakhsiyan dadkaasi, Josh Shapiro tusaale ahaan waa shaksi wuxuu ahaa qareen ayuu ahaa, weliba qeybta dambi ogayaasha ayuu ahaa. Halkaa wuxuu aad aragtaa inuu kala siman yahay Kamala Harris, inay xulufo yihiin halkaa oo ay wax badan iska fahmi karaan oo dad isku professional inay yihiin. Sidoo kale waa nin da'yar, 51 sano jira. Waxaa laga yaabaa Soomaalida innaga markaan fiirino 51 inuu qof weyn noo yahay. Siyaasadda Maraykanka 51 waa caruur marka la fiiriyo. Marka waa nin aad u da'yar, codkar ah. Dadku waxay ku xantaan inuu yahay Obama oo madow ah oo caddaan ah aan oraahdo inuu yahay, qaabka xataa u hadlo inuu sida Obama oo kale u hadlo, codkarna uu yahay. Marka halkaas uu aad isagu ugu cadcad yahay. Weliba warar hoose oo aan helay ay ii sheegayaan in isaga 80% hadda weliba uun ay ka dhiman tahay in dee la sheego uun inuu isaga yahay, laakiin waynu ka warsugaynaa, laakiin isagaa loo badinaya inuu noqdo. Sidoo kale senatorka gobolka Arizona Mark Kelly waa nin karti badan runtii. Profession marka la yiraahdana wuxuu ahaa nin astronaut ah oo dee ragga dayaxa haybsaday ah oo maaragtay aad garan karto kartidiisa iyo waxyaabuhu soo qabtay. Sidoo kale Tim Walz waa guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waynu wada ognahay isagana gobolka iyo Soomaalida iyo qaabka iyo wada shaqaynta uu la sameeyey, boosaska uu magacaabay. Hadduu isagu yimaado in Soomaali badan dowladda laga dhex arkay ayay xan dadku isla dhex marayaan. Inkastoo dhanka kale markaad fiiriso ay dadku leeyihiin isaga ahaan gobolkiisu waa gobol aan lagu loolamaynin marka hore, oo dee gobol iska dimuqraadi ah, tartan fara badan uusan ka jirin, sidaa daraaddeed wax badan uusan kusoo kordhinaynin. Ta kale, gobolkiisu yahay gobol progressive ah oo goboladan dhanka bidixda aadka u jira ee Waxyaabahan badan ee dadku ay dhanka diimaha iyo waxyaabaha markaa fiirsiya dhaqamada iyo aadka maaragtay u fogaaday weeye. Marka in waxoogaa halkaasna laga dayrinayo, marka sidaa daraaddeed dadku ay leeyihiin isaga waxoogaa ka gaabsanayaan. Waxaa jira nin kale oo isna aada ugu cadcad oo la yiraahdo Andy Beshear la yiraahdo. Ninkaas wuxuu kasoo jeedaa gobolka Kentucky, waa gobol Republicana, laakiin labadii sano u dambeysayba isagaa ka ahaa, wuxuu ka ahaa guddoomiyaha gobolka. Waxay ku tusinaysaa kartidiisa iyo qaabka maaragtay dee nin dimuqraadi oo gobol Republicana laba mar laga doorta, adigu waad garan kartaa, waa nin dadka u keenay ha karti leh. Marka waana da'yar yahay. Marka waxaa la leeyahay haddii uu yimaado dadku aad bay weliba shacabku ay u jecel yihiin isaga. Laakiin afartaa shaksi ayaa hadda ugu cadcad. Kolley waynu arkaynaa wixii ka soo baxa, laakiin run ahaantii waa mid bedeli doonta saaxada siyaasadda, sababtoo ah Harris waxay bilaabi doontaa mar dhow socdaal lix gobol ah, waana gobollada swing stateka ah oo Wisconsin iyo Arizona iyo Nevada iyo meelo badan ay cagta marin doonaan. Marka waxay rabaan in ay iyagoo wada socda, iyada iyo qofka ku-xigeenka ah, ay markaasi ay goobahaasi maraan. Marka waa muhiim, waynu ka warsugi doonaa laakiin.
Marka markaan isku soo xuraabina, waxaa leedahay Kamala Harris waa folway saacadaha soo socda.
Ha.
Waa gartay. Daawadayaal, Ustaad Cabdiraxmaan barnaamijyada iyo wararka kale uu tamiyey maalinta Xadda uu nala joogo, Isniinta halkaa nala joogo ma ahane, Somali Bridge TV ayaa ka daawan kartaan oo haatan shaashada ku yaala. Si fiican ugu yaaca, xog fara badan iyo barnaamijyo tayal ayaad ka helaysaan. Fartaa ku taagan, ustaad awaya. Waa gartay ustaad, haddaan intaas ka baxno, bal muuqaalkan aanu dadka la wadaagno aad noo soo diyaarisay inta aynan u gudbinin wax kale. Hagaag ustaad, muxuu daaran yahay muuqaalkani?
Ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkan runtii horta waa Ilhaan Cumar, saan hore u sheegay, waxay ku jirtaa loolan culus ayay ku jirtaa doorashada toddobaadka dambe 13-ka bisha ay kula jirto ninka la yidhaahdo Dan Samuels, ninka madowga. Hadda ka hor bay dirqi ogaga badisay. Hadda waxaa la rajaynayaa inay noqoto doorasho culus runtii. Waa Talaadada soo socota, 13-ka bisha August, waa kala bax weeyaan. Marka waxaa la rajaynayaa in ay noqoto mid dadku ay soo baxaan. Haddaba toddobaadkan Ilhaan Cumar waxay heshay taageerihii ugu weynaa, odaygii Bernie Sanders ahaa iyo sidoo kaleeto Tina Smith. Tina Smith waxay kamid tahay labada shaksi gobollada Maraykanku waxay leeyihiin laba xildhibaan oo aqalka sare ku jirta ayuu mid walba leeyahay. Marka labadaa xildhibaan mid ka mida weeyaan oo gobolka Minnesota ah. Marka Tina Smith waa qof maaragtay rugcadaa ah runtii, siyaasadda Maraykanka kusoo jirta in badan, maaragtay taageeradooduna waa mid aad u weyn. Waxay ahaan jirtay gobolka Minnesota aad maaragtay waxyaaba badan uga soo qabatay runtii, iyadoo ahaan jirtay weliba ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Minnesota, laakiin markii dambe xaggan iyo aqalka Maraykanka looga taliyo ama noqotay senator. Marka taageero weyn bay u ahayd. Bernie Sanders waynu ognahay iyo maaragtay miisaankiisa uu leeyahay. Marka waxay noqotay dee mid shacabweynuhu aad uga soo qayb galaan, xildhibaano Soomaaliyeed oo waaweyn oo hadda halka sideedii kaga muuqday, xildhibaan Naadiya iyo halkaas ay ka muuqdeen oo taageere ay ugu yimaadeen. Marka aad bay u taageereen xildhibaanadii Soomaaliyeed, halkaad uga jeedaan saddexdooda wada taagan. Ilhaan marka waxay u noqotay arrin kor u qaada siyaasadeedii, hadalhaynteedii, miidiyihii baa ishadal haya. Dee gobolka toddobaadkii hore Trump baa joogay, haddana Ilhaan baa shidatay. Marka waxaanu sugaynaa in dee Soomaaliduna ay kasoo qayb galaan oo insha Allah la taageero gabadhaas Soomaalida ah. Innaga unbaa dee saan sheegayna inaynu isku tashano oo gabadhaas aynu kasoo saarno meesha maaragtay aynu kasoo saarno booskaas.
Waayahay ustaad, erayadeeda bal qaar ka mida aynu yaro dhegeysan.
Aadaan ugu faraxsaneen maanta Senator Sanders iyo Senator Smith in ay rally nala suubiyaan, ay dadka xasuusiyaan shaqada muhiimka ah aan Congress ka qabanno.
Aad ugu faraxsanahay rallygan inaan kasoo qayb galo oo lagu support gareynayo walaasheena oo Congresswomanka Ilhan Omar.
Ilhaan waxyaalo badan bay u qabatay communitygeeda, communitygana 6dii sannadood oo lasoo dhaafay.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota.
Wahagaag, Cabdiraxmaan, ku soco. Ilhaan waxay ugaga dhigan tahay inay heshay fursad weyn.
Fursad weyn bay u tahay. Waxaan rabaa halkan dadkii hadlayay qaar ka mida weeye xildhibaanada gobolka Minnesota Soomaalida laga soo doortay. Saa ujeeda, gabdhihii Soomaaliyeed ee xilalka hayay weeyaan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan xuso videogan inaanu aada ugu mahad celino weriyaha weyn, Ustaad Cabdixakiim Cali, oo sidoo kaleeto isagu maaragtay SNTV Minnesotana aad maaragtay uga howlgala oo nala soo wadaagay, isagu noo soo diray. Marka waan u mahad celinaynaa runtii isaga oo maaragtay weliba halkaasi muuqaalo wanaagsan nala soo wadaagay. Marka aad baan ugu mahad celinaya. Dee guul weyn bay u ahayd dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Cabdixafiid.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan Hollywood iyo Maraykanka meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad walba aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey iyo markaas siyaasadda Maraykanku meeshay maraysa dabad iyo gude iyo weliba saameynta ay Soomaalida ku leedahay.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.